Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn: xogta dowladda Itoobiya oo ciidankii militariga xuduudaha ka soo gudba ku soo dartay saraakiil iyo ciidamo sirdoon ah oo ka socda Itoobiya. Muxuu yahay qorshahooda? Sirdoonka diyaaradaha watay ka degay Doolowse maxay yihiin? Faahfaahintii ugu dambaysa ayaan kula wadaagayaa. Dowladda Soomaaliya oo diyaarado ku geysay gudaha Somaliland imtixaankii shahaadiga ee dugsiga sare iyo deegaano sanadkii hore imtixaanka shahaadiga Somaliland laga galay oo maanta lagu qaaday imtixaanka shahaadiga ee Soomaaliya. Haddaba qorshahan siduu u dhigayaa qorshihii ku saabsanaa wadahadalka Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, Qaatumo iyo sidoo kale deegaano kaloo ka tirsan Somaliland oo imtixaanka lagu galay iyo ardadii ugu badneed oo u fariista ayaan kuu soo gudbinayaa. Qoolka Xasan Sheekh qoorta ugu jira ma isku marji doonaa mise wuu ka badbaadi doonaa? Waxaan dul istaagi doonaa xogta Madaxweyne Xasan oo maanta laba daran mid dooro ay haysato, culays weynna kala kulmaya afar dhinac. Warar sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu yidhi Soomaaliya oo sidaana amaan xilka waaya, tuhunka uu qabo iyo shakiga madaxweynuhu inuu xilka ku wey karo uu ka qabo ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Iyo waa kuma safiirka cusub ee Maraykanka uu u soo diray Soomaaliya loo soo magacaabay? Warbixin aynu ka diyaarinay ayaan sidoo kale dul istaagi doonaa. Qodobadaas ayaana ku faahfaahi doonaa bogga Suldaanka TV. Daawadayaal, sii gaarsiiya wararkan saaxiibada Soomaaliyeed. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowno. Dowladda Itoobiya qorshahay ka damacsan tahay Soomaaliya muxuu yahay maanta? Shalay waxaad la socotaan iyo saddexdii maalmood ee ka horraysaba in ciidamo militariya ay soo galeen gudaha Soomaaliya, kuwaas oo la soo warinayo inay ahaayeen ciidamo awood leh. Xalay sida fariimo naloo soo diray saaka ay muujinayaan ee ciidamo ay leedahay dowladda Itoobiya oo sirdoona ayaa ka degay gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Doolow. Diyaarad qaasa ayay wateen, meeshay ka yimaadeen, cidday u socdeen, cidday la kulmeen, faahfaahin rasmiya lagama bixin, laakiin warar ayaa sheegaya in taliyaal, waa saraakiil sarsaroo taliyaal ay ku jiraan oo sirdoonka Itoobiya ka socda ay ka soo degeen xalay degmada Doolow, loona gelbiyey xilli dambe saldhigga ciidanka militariga Itoobiya ay ku leeyihiin gudaha degmada, sida dadka deegaanku ay nagu wargeliyeen ay noo sheegeen. Saraakiishan soo degay iyo sidoo kale ee diyaaradaha ay ku yimaadeen ayaan la ogeyn ujeedkooda. Warar hoose ayaase sheegaya in Doolow kaliya aysan ahayn oo saraakiishan qaybtooda kale ay ka degeen gobollada kale ee Soomaaliya, gaar ahaan Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Baay iyo Bakool. Ujeed waa ujeedkan ciidanka Itoobiya ee loogu soo fasaxay Soomaaliya ayaa ilaa iyo hadda waxaan faahfaahin rasmiya ka bixin dowladda Soomaaliya. Qiyaas ahaan marka la isku geeyo ciidanka xuduudaha ka soo gudbay soo galay gudaha Soomaaliya, 10,000 way ku dhow yihiin sida dadka deegaanku sheegeen, sababtoo ah afar gobol ayay ka soo galeen Soomaaliya. Mid walba wuxuu ku hubaysan yahay hubka noocyadiisa kala duwan, baabuurta xamuulka qaada ayay wataan. Taas ayaana la ogeyn sababta ka dambaysa. Wasiirka gaashaandhigga oo laga rabay arrintan inuu ka jawaabo ee ma uusan ka jawaabin haba yaraatee. Wasiir Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo muddooyinkii dambe ka jawaabayey fariimaha mucaaradka una jawaabayay weliba saacada gudahood 10 jawaab bixinaya ayaa ilaa iyo hadda waxuusan ka jawaabin xuduudaha waddanka Soomaaliya, innagoo ogsoon inay furan yihiin xuduudaha dalka ee hawada dalka iyo baddaba, taasoo ka dhigan isku day cadowga uu doonayo inuu ku soo galo xuduudaha Soomaaliya. Fariimo aan u dirnay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya sidoo kale kama uusan jawaabin si bal aynu wax uga weydiinno dowladda Soomaaliya waxay ka og tahay qorshahan iyo qodobadan, taasoo aan la ogeyn xaalkeedu siduu noqon doono. Dhinaca kale, wixii wararkaasi ku soo kordha waan idiin soo gudbin doonaaye. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horraysay diyaarado ka kacay magaalada Muqdisho ku qaaday imtixaanka shahaadiga, waxaana laga dejiyey magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood. 33 sano kadib ayaana lagu gelayaa imtixaanka dowladda. Sidoo kale dhulkii Al-Shabaab laga xoreeyey sida degmada Ceeldheer ayaa iyagana ka mida meelaha lagu gelayo imtixaanka shahaadiga.
30 iyo dhowr kun oo arday Soomaaliyeeda ayaana u fadhiisatay, waan idhaahdo 33 sano kadib ayaana ardayda Soomaalidu u fadhiisteen deegaanadaas iyo degmooyinkaas oo la gaarsiiyey imtixaanka shahaadiga, waana markii ugu horreysay burburkii kadib, taasoo ka dhigan in ardadan ay yihiin ardada markaas ee sanadkan la kowsanaya imtixaanka dowladda. Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaana shaacisay in qorshahaas uu yahay qorshe culus oo aan la dhayalsan karin, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey ee hadda soo baxaya. Sidoo kale magaalooyin kale oo ku yaalla gudaha Soomaaliya ayaa iyaguna ka qayb galay markii ugu horreysay ay tahay, sida magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo oo la leeyahay iyadana waxay u fadhiisteen ardadii imtixaanka dowladda. Arrintaas marka la isku geeyo waxaa la dhihi karaa waa guul weyn iyo sidoo kale go'aanno culculus. Sawirradii ugu dambe laga soo qaaday Laascaanood oo dagaal 8 bilood ka badan oo ka socday, taas ayaa ka dhigan in maanta guul weyn ay tahay in imtixaanka shahaadiga lagu diyaarinayo wasaaradda waxbarashada dalka, sidoo kalena la geeyey degmooyinka xuduudaha dalka ee ugu fogfog, taasoo ah go'aan si weyn isha loogu wada hayo. Dhinaca Somaliland qudheeda maanta Muuse Biixi ayaa furay imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. Degmooyin ee Muuse Biixi uu horay uga furay imtixaanka shahaadiga ayaana maanta laga furin, taasoo ka dhigan inay tahay arrin kale oo isha lagu wada hayo. Dad badan ayaan isweydiinaya wixii ku soo kordha qaybtaas, waan kuu soo gudbi doonaa. Iminkana bal aynu eegno madaxweynaha Soomaaliya qoolka qoorta ugu jira, ma isagaa isku mardi waa ma isagaa isku marji doono ugu dambeys? Haddaba waxaa soo baxaya warbixinno ku saabsan in dowladdu dhowr dhinac ay ka fashilmayso, taas oo guulo waaweyn bilowgii laga gaaray. Dhacdooyinka iminka taagan oo la leeyahay qorshaha ugu liita ayay dowladda madaxweyne Xasan maanta ka joogtaa cadowgii dagaalka lagula jira Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu xukunka qabsaday bilo waa bilaa qorshe iyo aragti la'aan uusan waqti markaasi u helin una lahayn loona abuurinba inuu wax nidaamsan la yimaado, waayo madaxweynuhu waxay xaqiiqdii iyo sidoo kale dacaskiiba kaga dhammaadeen, waa xiiqdii iyo dacaskii kaga dhammaadeen mucaaradnimadii Mirinaayo ee madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Farmaajo uu dalka qarka u saaray dagaal soka inuu qarxo. Waxa uun safarkiisii 21-kii bishii Juun 2022-kii laga war helay kaambeyn dagaal 10 cisho kadib caleemasaarkiisa, isagoo Dubay la fariyey Maxamed bin Zaayid, iyo sidoo kale 2-dii Julaay Ankara isagoo la joogay madaxweyne Erdogan oo haddana khudbado akhrinaya ciidan arday ku jira xero lagu magacaabo Sbarti ku taallana waddanka Turkiga. Waagaas madaxweynuhu ee sidii brofesor jaamacadeed cashara ka akhrinaya wuxuu u sheegay Soomaalida iyo dunidaba laba kelmadood oo aad moodday inuu markaa bartay: xakamayn iyo sidoo kale hoosu dhigid argagixisada. Wuxuuna afka ka sheegay inuu wato siyaasad ku dhisan tirtir, feker kale dagaalamid iyo sidoo kale cunaqabatayn dhaqaale. Uma qornayn mana haysan madaxweynuhu wax ka baxsan micnaha kelmadahaas af Ingiriisiga oo ula muuqda casharadii uu ka dhigi jiray jaamacadda Simad. Ma jirin qorshe midaysan siyaasadeed, waa qorshe midaysan oo siyaasadeed, mid istaraatiijiyad dagaal ah ciidan, mid juqraafiyeed ah, mid mucaaradnimo, waa mid muqaabaraadnimo, mid sidoo kale taatika aba mid howlgaleed aba kambeyn guud oo dalka deriska aba dalalka deriska iyo dibadda u dejinaya. Waa uun iska markaasi hadaafay madaxweynuhu sida isagoo aan haysan intaas oo fursadood oo ka horseedi karay dhinacyo kala duwan. Iska hadaafid waa iska hadaafidaasi madaxweynaha ayaa lagula jalbooday ciddii si macquula u dhaliishana dharbaaxsho iyo feer ayaa lagala daalayay iyo tuhun argagixisnimo ayaa lagu shabadaynayay. Waa dhaqan la mid a midkay qabaan dad badan oy leeyihiin madaxweyne Farmaajo iyo Nabad iyo Nolol dalka sidii ay ku haayeen waa si lamida. Ciddii ka fakar duwan shabado ayaa lagula kacayay oo lagu markaasi lagula dagaalamayay. Iyadoo qorshe xumadu sidaasi ay tahay ayuu haddana madaxweynuhu helay ciidamo 5000 oo si adag markaasi loogu tababaray dalka Eritrea, Danab, Gorgor, Haramcad, Macawisley, dhowr kun loo kala diray Uganda, Masar iyo Eritrea. Inkastoo sida magacyadu ay ugu eg yihiin bahallo aysan ciidamadaasi disibiliin iyo kala dambayn uga dhex jirin loona samayn, balse loo sameeyey in dadka lagu waabsadoo kaliya, baraha bulshada lagu caburiyo, lana soo dhigo sawiradooda iyagoo ku fiican sida loo dhaanteeyo ama loo heeso. Haddana sidaas oo ay tahay, waxaa la qiyaasayaa isku dhaf ciidan oo dhan 30,000 ilaa 40,000 oo askari inuu madaxweynuhu heestay. Marka Al-Shabaab waxaa lagu qiyaasi jiray 7,000 oo Al-Shabaaba, waxayna go'aansadeen qorshe ah inaysan gelin dagaal foolka foola, una dagaalamaan sidii Ruushka uu ula dagaalameen dhinacyo kala duwan, sida Napoleon 1900 waa 1812-kii oo ah firaaqe ama firaaqa gub meel walbana kadib ee markaasi ku dhufo oo ka dhaqaaqaheed. Xasuus dhow waa xasuuqii ka dhacay Caws Weyne, Masagawaa, Budbud, Wabxo, Galcad, Galhareeri, Ceeldheer oo ilaa iyo hadda dadka laga qariya ciidanka Gorgor ee iyo sidoo kale uga hubka iyo tababarka fiicnaa intoodii badneed waxay ku la'deen Caws Weyne, qaarna firxadkii Yurub ayay qaxootinimo ka dalbadeen oo halkaas ayay ku nool yihiin. Maanta sida muuqata fiidiyoyada dhoolatuska Al-Shabaab ee argagixisada iyo warbixinnada caalamiga iyo welwelka ay qabaan Pentagonka Maraykanka, kooxda argagixisada waxaa la leeyahay kor ayay u kaceen tababarkoodu. Waa labadii sano lasoo dhaafay oo dagaalkuu socdayba. Su-aashu marka waxay tahay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma isagaa Al-Shabaab ku sameeyey dhismo iyo diyaargarow, mise isaga iyo ciidankii xoogga dalka ayaa sidaas lagu sameeyey, mise qorshuhuba sidaas waa ka duwan yahay? Madaxweynaha iyo sidoo kale dowladdiisa Damal Jadiid waxaas oo dhan dan kama lahan ayay leeyihiin dadka u dhow, waxaana siyaasad qorshe diblomaasiyadeed oo dhan loo fahmay aba markaasi loo jooji maayo, sidii qoladii horeba ay dhihi jireen loo jooji maayo. Wuxuuse qoladan dambe uga sii liitaa markii uu ka adkaa waayey kuwii jooga dhulka dushiisa ee shiddada ku hayay dadka iyo dunyada. Wuxuuse sidoo kale u dhacay lafihii marxuumiinta dhulkii iskuul buliisiya, waxaana welwel ba'an laga qabaa Soomaalida inay markaasi ka dilaaco cudurro iyo sidoo kale ee waxyaabo aan la filo karin. Intaa waxaa dheer in madaxweynuhu 2022-kii uu lahaa waxaan Al-Shabaab ku soo afjaraynaa 2 isbuuc. Oslo Forum kulankii uga qayb galay waddanka Norway 21-kii bishan Juun 2024-ka wuxuu ka caddeeyey inuu madaxweynuhu uu wada hadal mooyaane go'aan kale uusan markaas ka qabin aragtida Shabaab. Arrintan waxaa la yidhahdaa jug weyn. Qof walba oo suud siyaasadeed soo toshayna wuxuu markaasi ka ceeshtaa Soomaalida, gaar ahaan labada koox ee Damul Jadiid iyo Nabad iyo Nolol iyo inta markaasi la halmarshaba ee iyagu ka beec mushturaya 15-kii sano lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya ee ku dhisan brotokool la'aan iyo sidoo kale go'aano dhaba inaan lala gelin meelihii mudnaa in lala dagaalamo. Innaga hadda dad badan waxay leeyihiin yaan u ducaynaa oo inaga qaba kara Doctor Xasan Sheekh Maxamuud inta uusan isku ceejin xarigga qoorta u suran ama aysan isaga ku ceejin Soomaalidu dhulka dushiisa saaran iyo kuwa dhulka hoostiisa ku jiraba. Kadibna markaan dowlad noqonno oo aan yaro weynaanno, waxaan dunida u aqrinaynaa inuu Doctor Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Haliyey ahaa. Laakiin nasiib darro, Soomaaliduna ilbax uma aha sida Yurub. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyadiisu uma ahan sidii ee dalalkii horay dagaaladan oo kale u galay, laakiin waxaan hubaala in Xasan Sheekh Maxamuud uu halaagay ciidamadii Soomaalida, taasoo la leeyahay waa suuragal in arrintaas ay noqoto brofol ku taal. Dagaalada dhacay ee waddanka ka dhacay iyo kuwa hadda la qorshaynayo intaba kama muuqato istaraatiijiyad dhaba. Dadkuna waxay isweydiinayaan, istaraatiijiyad haddii aan loo hayn siday ku suuragelaysaa? Bilowgii firfircoonidii lagu galay mid ka duwan miyaa maanta loo hayaa? Dad badan waxay leeyihiin madaxweynuhu dagaalka uu galay isagu ma lahayn aragtidiisa ee waxay ahayd mid loogu tala galay si ka duwan sidii hore in loogu howlgeliyo. Waxayna ahayd su'aal taagneed. Wixii ku soo kordho qodobkaas waan idiin soo gudbin doonaa. Iminkana balaynu eegno maxaa laga yaqaanaa ee ninkan cusub ee loo soo diray Soomaaliya Maraykanka, safiirka cusub ee Maraykanka ee Soomaaliya waa sakuma. Haddaba markii aynu eegno safiirka cusub ee Maraykanku u soo magacaabay Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan shalay warqadaha aqoonsiga uu ka guddoomay, ninkan waxaa lagu magacaabaa Richard Riley. Wuxuu sidoo kale haatan ka shaqeeyaa safaaradda Maraykanka ee Canada, halkaas uu ka yahay la taliyaha arrimaha shaqaalaha ee safiirka. Horey wuxuu u soo noqday qunsulka guud ee qunsuliyadaha Maraykanka uu ku leeyahay magaalada lagu magacaabo waa waddanka Bakistan raade. Wuxuu sidoo kale xilal sare ka soo qabtay safaaradda Maraykanka uu ku leeyahay dalal dhowra. Mar wuxuu safaaradda Maraykanka ee Norway ka ahaa kusimaha safiirka iyo ku-xigeenka arrimaha howlgallada markaasi safarada ee Oslo. Richard waxauu safaaradda Maraykanka ee ku taalla magaalada Kaabul ee dalka Afghanistan ka soo qabtay xilka ku-xigeenka howlgalka safaaradda. Waa nin si weyn uga dhex muuqday arrimaha diblomaasiyadda Maraykanka. Waxaa sidoo kale xilalkan u soo qabtay ku-xigeenka guud ee arrimaha howlgalka safaaradda Maraykanka ee magaalada Sanca, waddanka Yemen. Wuxuu ka mid ahaa saraakiil hoggaaminaysay koox gaar ah oo Maraykanku u qaabilsaneed dib u dhiska gobolka ee Afghanistan, waa gobolka lagu magacaabo Ankahaar. Wuxuu soo noqday agaasime ku-xigeenkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda u qaabilsan arrimaha Masar iyo dhulka Shaam. Safaaradda Maraykanka ee Baqdaad wuxuu mar ka soo noqday madaxa isku duwidda arrimaha dimuqraadiyadda iyo xuquuqul insaanka. Rajab safiirkan cusub ee loo soo magacaabay Soomaaliya wuxuu sidoo kale ka soo shaqeeyay dalal dhowra oo ay ka mid yihiin Ingiriiska, Ruushka, Shiinaha. Wuxuu sidoo kale shahaadada labaad ee jaamacadda uu ka heystaa jaamacadda lagu magacaabo Harvard, gaar ahaan qaybta ganacsiga. Sidoo kale shahaadada labaad wuxuu ka qaatay jaamacadda National Defense, isagoo ku takhasusay culuumta istaraatiijiyadda amniga caalamka. Wuxuu barta luqadaha aba luqadaha Carabiga, Ruushka, Faransiiska, luqadda Ingiriiska, luqadda lagu magacaabo ayaa sidoo kale isaguna waa luqadaha looga hadla dalka Shiinaha ayuu bartay. Qaybtan daawadayaal halkan ayaan ku soo gabagabaynaya. Qaybaha dambena waxaan ku eegi doonnaa warar, warbixinno iyo sidoo kale macluumaadyo ku saabsan xaalka waddanka. Waad mahadsantihiin daawadayaal, nabadgelyo.